Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa iyagoo aanu kamarada telefishinkan caalamiga ee Royal TV la dhex qaadnay, waxay aragtiyahooda ka dhiibteen sida ay u arkaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosatay golaha wakiilada iyo xukuumadda Somaliland. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa dadweynahan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay xukuumadda iyo baarlamaanku laba hay'adadoo midba goonida u taaganta, midba sharciga gooniya bay leedahay. Waxayna qolka sharcigeeda ku dhaqanto, qolna qolo yaanay faragelin. Dalkuna Somaliland waxay ku soo caamaashay oo intaa ku soo gaadhay nabadgelyada, isu tanaasulka. Markay arrintu adkaatona odayaasha soo galeen aad bay u mahadsan yihiin arrintaa qaboojiyey. Waxaan leenahay baarlamaanka iyo dowladda isu tanaasuleen oo meel dhexe isugu yimaadeen, arrintooda ha dhameeyeen, si lagu yaqaanayaan buu ka soo baxay.
Waxaan ku tala bixinayaa, Ilaahay hayna gargaaray, meeshaynu gaadhnay waa ognahay. Ina dejiya, si fiican inoo dejiya. Waa is ognahay wixiina soo maray, waa is ognahay. Si nadaam leh oo iimaan qab ah xaajada u wada.
Waxaanu leenahay haddii ciddii laga cabanayo waa in khilaafaadka hadal lagu dhammeeyo iyo si silmi ah. Arrinkan waxaanu leenahay yaa xasaasiyad iyo cunuf la gelin.
Khilaafka waxaan u arkaa dee khilaafku inuu yahay khalad. Mushkiladduna waxa weeye halkii baarlamaanka iyo dowladdu qololba shaqadeeda qabsan lahayd, annagana aanu ka sugaynay, baarlamaankii unbaa ishaysaysta iyo dowladdii baa ishaysata. Marka annagu waxaanu leenahay oo aanu u aragnaa baarlamaankana shaqadiisii waa ka baxay, dowladdanu shaqadeedii waa ka baxday.
Arrinkan fawdada ee baarlamaanka ka taagan caasimadda aad iyo aad ayaa shacabku runtii uga xun yahay, annaguna waanu ka xunnahay. Baarlamaanka waa la doortay, sida Siilaanyo loo doortaa loo doortay. Xukuumaddu farafaraynta ha ka dayso.
Anigu waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa golaha guurtida oo shalay wax wanaagsan qabtay. Arrinta kale waxaanu leenahay dee golahan baarlamaanku waxaanu filaynaa inay dadka u fakerayaan, laakiin waxay haddeer noqdeen inay iyagu isu fakerayaan baa meesha ka muuqata.
Dawladdu waa dawlad, laakiin annagu dee waa maqlaa. Cadami iyo caddaani baanu ka aragnaa. Cadami iyo caddaanina waxay ku soo degaan halkaa martida ina Xaaji Nuur. Saddex odayna waa u yeedhaan oo ay waxay doonaan is yidhaahdaan, dal iyo dal kale midda kama warhayaan. Dee kolkaa dawladdu kolkayna soo gaadhaa baanu masiirka iyaga wax ka odhanaynaa, laakiin intay sidaa ku maqan tahay cadani iyo caddaani ayna hor taagan yihiin, dee maqalkaa dhegtaanu ka maqallo dawlad hor noogu ahaato.
Xukuumadda ama mudane Siilaanyo ama haddii noqoto Xirsi, waxaan leeyahay sidan wadda horta si noqon mayso. Waxaan leenahay haddaan saa laga daynna ceeb baa ka soo socota.
Xiisaddaa ka dhex kacday golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka kolley mid caqliga saliimka ah ama dadka muwaadiniinta ah ay ka raalli yihiin maaha, leannahu maanta waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo. Markaa waxaan leenahay aan kula talinaynaa gurmadka golaha guurtida ee Cabdiwaraabe uu hogaaminayey iyo baaqyada ka soo yeedhaya ee kuwa cunsuriyadda ma aha ee kuwa xambaarsan in la heshiiyo oo baarlamaanku baarlamaankiisii uu noqdo lana kala dambeeyo.
Fekerka aan ka qaba wuxuu yahay inay heshiiyaan oo sida danta ay gartaan.
Dee wixii unaanu xalay daawanaynay wax qurux badan may ahayn, waana dadkii mas-uuliyiintii dee ummaddu ay dooratay. Waxaana la yidhi dee geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaa la mudaa? Ummadda inay tusaan waxaa ma fiicna. Arrimahan ay isku khilaafsan yihiinna waa in si hoose loo xalilaa.
Anuu xiisadda waxaan u arkaa un fikradayda wax kale inaan ahayn, fekerkayguna siyaasad un tahay.
Waxaanu kala bixin u soo jeedinaynaa golaha baarlamaanka. Waxaanu leenahay waxaad tihiin golayaashii dadku doorteen, ummaddii baa matelaysaan. Maalin walba buuqa iyo qaylada baxaysa waa la isu kiindhaamaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa. Hadalkii Cabdiwaraabe xalayto baanu taageeraynaa.
Isqabadka xukuumadda iyo baarlamaanka waxay ku hagaagsan tahay in khilaaf aanu dhexdooda oo la wada shaqeeyo oo la iskaashado. Waxaanu leenahay haddii la heli karayo in lagu shaqeeyo midnimo, wadajir qarannimo ah ha lagu shaqeeyo.
Waxaanu dee iminka maqlaynay oo aanu aad ugu soo dhiga taagnay in la yidhi arrimihii waa la dhammaynayaa oo reer bay noqonayaan. Dee waxaanu leenahay dadkan waxgaradkaa ee meesha isugu yimid dee inay maqlaan arrimaha la soo jeediyey ee guurtooda ay soo jeedisay.
Waxaanu leenahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, dalka adigaa ka mas-uula, saddex madaxweynea magac kala tegey. Dee waxaa noqon madaxweynihii ugu daada weynaaye magaxxumada kala tegey Somaliland. Ceergaaba waxay sugaysaa wadda, waddadiina waa kaaga fadhidaa, wax kalay dhegaysanaysaa ma jirto, madaxweyne.
Xiisadda anigu waxaan arkayaa baarlamaankii ka dhexaysa iyo xukuumadda waa waxyeelo dalka waxyeeladiisa weeyaan.
Waxaanu leenahay waa in xukuumaddu samirtaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.